Dhallinyarada Soomaaliyeed doorkan waa soo jeedaan, indhahoodu waa furan yihiin. Ma aha waqtigii xuquuqdooda la duudsii jiray, ma aha waqtigii waxaan u cuntamin loo qaadi jiray. Saas darteed waxaan rabaa inaad hoosta ka xariiqdaan, dhallinyarada Soomaaliyeed ma aha kuwii la dhihi jiray waxaad tihiin mustaqbalkii berito.
Waa role aad u weyn. Waxaa laga hadlaa waxaa waa 70% of the society, waa wixii la dhahay, waa xoogaga aan ku xisaabtanno mustaqbalka dalka uu leeyahay, ama ha noqoto, maxaan ku dhahaa, levelka iyo tirada ay dadka ka yihiin iyo baahida dalka oo u qaba in dadkaas aan aqoon u yeelno, waxbarasho u yeelno, caafimaad qabaan oo bad qabaan, si dalkeena ay u horumariyaan. Soo marka wasaaraddii noogu mas'uulka ahayd.
Dhallinyarada aad aragteen, bulshada nambarka ugu weyn bulshada Soomaaliyeed ah, inaad tidhaahdaan dhaxyaal waay, qeybaha kale ama sektarada kale, afarta pillar kale ayaguna nooga waca dhaxyaal aan noqon.
Qodobka uu dhahay saaxiibkay Maxamed Barre, wasaaraduhu waa badan yihiin, waa 25 wasaaradood. Haddii waa la kala qaadqaadaa la dhahana, waxay u kala qaybsan yihiin pillaro oo ah shanta afarta pillaro aa ogtihiin, oo shan bay ahaan jirtay. Maxaan ku dhahaa, pillarka socialkan hadda meeshiisa aan joognaa.
Garabka la yidhaahdo sportiska wuxuu u dhigmaa wasaarad. Dunida markaad fiiriso, sportiska keligiisaa wasaarad ah. Xaggee sportiska ku aadiseen, xaggeese geliseen, meel uu ka muuqdo saddexda ama afarta pillar ee aad soo qorshayseen?
Qorshaha annaga tiimkeenna khubarada ay qori doonaan, talada iyo qorshihiinu ku saabsanaan doonaa. Marka adinkay gacantiina idinku jirtaa horta.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta, Wasiir Bene Bene, xubnaha golaha wasiirada, saaxiibada, agaasimayaasha guud, xogayaasha joogtada, agaasim waaxeedyada, agaasimayaasha private sectorska, khuburada bahda sportska, saxaafadda, kasoo qaybgalaasha martisharafka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf weynaya inaan ka soo qayb galo furitaanka aqoon isweydaarsigan tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo ah qorshe isbeddel badan ku sameyn doona hanaanka horumarinta dalka. Mudane Ali Marweyn, waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan idin iftiimiyo arrimo badan oo u baahan in si fiican wax looga qabto, taas oo ah ka qaybgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee qorshaha isbeddelka qaranka. Sidaad la wada socotaan, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay matalaan amba ay yihiin nambarka ama percentage-ka ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Haddana sida saxda ee la rabay kagama qaybgelin ama qayb kagama ahayn arrimaha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay saami aad u hooseeya ku lahaayeen qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka, ama loo yaqaanay afka qalaad NDP 9, kaasoo madashiisii lasoo laaba maanta. Waxa aan rajo weyn ku qabnay ama waxa aan ku rajo weyneyn in qorshaha isbeddelka qaranka ee loo yaqaano NTP ee aan maanta u fadhino tiir ka mida tiirarkiisa, aqoon iswadaarsigiisa ama daafurkiisa, inuu wax badan kusoo kordhin doono qaybta dhallinyarada. Laakiin waxaa muuqata in dhallinyarada aan weli la siin mudnaantii ay lahaayeen. Waxaan rabaa inaan jawaab u helo dhallinyarada loo geliyey qaanadda. Waxaan rabaa inaan jawaab u helo, aan weydiiyo khubarada iyo technical teamska ee ka soo shaqeeyey qorshahan horumarinta qaranka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay geliyeen qaanad la yidhaahdo dhax ku jur ama wax isku tallaab afka qalaad, laakiin markaa idinkugu sheega ah cross cutting. Qaanadaas markaad geliseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad tidhaahdeen waa cross cutting, wax walbay ku jiraan, haddana maxaad ugu soo koobteen tiirka arrimaha bulshada keliya ee maxaadan ugu darin, cross cutting uga noqonin tiirarka kale, dhaqaalaha, ee climate resilience-ka, tiirka kale la yidhaha transformation governance, maxaadan ugu darin? Ilaan waxaad ku sheegteen Dhallinyaradu waa cross-cutting. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, aan dul istaago ereyga cross-cutting. Sidiisaba waa erey lagu afduubaayo ama lagu duudsiinayo xuquuqda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka bahda soo diyaarisay, waa aqbalnay cross-cutting inay dhallinyarada Soomaaliyeed yihiin. Dhallinyarada aad aragteen bulshada nambarka ugu weyn bulshada Soomaaliyeed ah, inaad tidhaahdaan dhaxyaal waay, qeybaha kale ama sektarada kale, afarta pillar kale ayaguna nooga waca dhaxyaal aan noqono, ha noqdaan kuwo meel walba ku jira, markaas wax ku leh hanaan waliba. Marka taas waxaan u diraa tiimka oo qorsheynta. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayaguna halkan fariin uga diro wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo khubaradii soo diyaarisay ee hanaankan isbeddel qorshaha isbeddelka qaranka, inay dhallinyarada Soomaaliyeed mudnaan gaara siiyaan si ay kaga mid noqdaan arrimaha dowlad dhiska, horumarinta dalka ay haddaba kaalin muhiima ka yihiin. Saad ogtihiinba, dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waa kuwa dalka difaaciisa iyo dib u xoreyntiisa u taagan. Maanta waa kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta ah ku baacsanaya duurka ee shabaabka ka hortaagan. Waa kuwa magaalooyinka maanta amniga iyo xasiloonida lagu ganacsanayo lagu joogo, madaxooda lagu joogo, ee hari habeen qoraxda iyo gabaad la'aanta u taagan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gaabiyo. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka kooban tahay laba garabo waaweyn. Garabka la yidhaahdo sportiska wuxuu u dhigmaa wasaarad. Dunida markaad fiiriso, sportiska keligiisaa wasaarad ah. Xaggee sportiska ku aadiseen, xaggeese geliseen? Meel uu ka muuqdo saddexda ama afarta pillar ee aad soo qorshayseen ma arkin. Ayadan waxaan rabnaa waxyaalaha ee loo fadhiyo maanta arrimaha bulshada markii laga gudbo, tiimka ee technicaliska howshaan gacanta ku hayo, xafiiska maxaa la dhahaa wasaaradda qorsheynta, ra'iisul wasaaraha, dhammaantiin waxaa idinka rabnaa inaad qoondadaas ayagana aad meel ku soo sheegtaan. Warkayga waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo ama kusoo gunaanado: dhallinyarada Soomaaliyeed dowrkan waa soo jeedaan, indhahooda waa furan yihiin. Ma aha waqtigii xuquuqdooda la duudsiin jiray, ma aha waqtigii waxaan u cuntamin loo qaadi jiray. Saas darteed waxaan rabaa inaad hoosta ka xariiqdaan: dhallinyarada Soomaaliyeed ma aha kuwii la dhihi jiray waxaad tihiin mustaqbalka beritoole, waa dhallinyarada mustaqbalka maanta waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hoolkii ma baahiya hayso, shanqartooda aad u yaryihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa fiican tihiin. Wasiirada sharafta leh, colleagueskayda ah, agaasimayaasha guud iyo PS-ka xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybaha kala duwan ee dadka khubarada, la taliyaasha, agaasimayaasha, tiimka loo soo xulay shaqadan baaxadda leh inay qayb ka noqdaan oo ay aqoontooda iyo cilmigooda iyo madax tuujintooda ay ka sameeyaan si ay miro dhal uga dhigaan hawshaan maanta halkan laga dahfurayo. Aad iyo aad iyo aadaan ku bogaadinayaa qof kasto roolka uu ku leeyahay shaqadan. Ilaahay ayaa mahad loo noo suuro geliyey ka sokow. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo dadkii sida khaaska ugu shaqeeyey oo wakhtiga geliyey guushan in laisku imaado. Tiimka wasaaradda qorsheynta oo uu hogaaminayo Maxamed Xasan Shire Mow iyo agaasimaha qorsheynta Muuse iyo coordinatorka iyo isku dabaridaha barnaamijka qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sano soo socota laga shaqayn doono, khaasatan gabadha aqoon-yahanada ee Doctoresa Ambiya oo pillarkan si khaas u hogaaminayso. Intaba waa u mahad celinayaa. Kow waa qaybta wasaaradda qorsheynta. Tiimka xafiiska ra'iisul wasaaraha oo socialka sida khaaska u hogaaminayo oo ayagana isku dabaridka iyo roolka ay ku leeyihiinna si gaaraan ayagana ugu mahad celinayaa, wayna mahadsan yihiin doorka qiimaha leh iyo guusha ay ku leeyihiin. Saddex, wasaaradaha bahda bulshada ama pillarka arrimaha bulshada iyo horumarinta aadanaha, karaanka aadanaha iyo shacabkeenna aqoontiisa iyo kor in loo qaado, tiimka ka wada shaqaynaya wasaaradaha oo xubnaha ka ah oo haddaba halkan oo wada fadhiyaan, ka wasiiro ahaan Iyo ka technical ahaana aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Waxaan rabaa qof kastoo halkan yimaaday soo u sheegay inaad qayb ka noqotid qorshaha 5ta sano soo socota ee dalka Soomaaliya. Qiimo gooni ah iyo privilege gooni ah iyo waxay leedahay sharaf gooni ay leedahay. Wax hal maalin dhacaya inaad joogtid iyo wax inaad qortid 5 sano lagu shaqaynayo wax isku mid ma aha. Horta qof kasta oo tripkan amaba maxaan ku dhahaa safarkan qayb ka ah inuu sidaas u fahamsanaada aaday muhiim u tahay. Labo, qorshaha horumarka dalka marka laga hadlaayo, khaasatan pillarkan hadda aan joogno amaba tiirkan aan joogno, waa wixii la dhahayay horumarka dadka wixii saameynaya oo dhan, oo waxbarasho ah, oo caafimaad ah, oo horumarka dhalinyarta iyo waxa aragteen oo dhan, shaqada iyo everything oo nolosheena ku saabsan socialka. Waa pillarkii, waa kii ugu saameynta badnaa marka laga fiiriyo dhanka shaqo marka la qabta saameynteeda la dareemayo. Si faqriga dalkeena ka jiro ee ratekiisa iyo aragteen intuu la egyahay hoos loo dhigana, waa sidaan u horumarin lahayn dadkeenna waay. Soo marka dee qorshahaani qiimahaas gooniguu leeyahay, qof kastoo role ku leh waxaan rabnaa horta inuu sidaas muhiimaddeesu u ogaado. Qorshaha isbeddelka qaranka oo 5ta sano soo socota Soomaaliya laga hirgelin doono waxaa hormuud ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Legacygan iyo sharaftan dowladdan iska leedahay asigaa qaybtan xukuumadda hormuud nooga ah, si guudna madaxweynaha qaranka oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ah. Annagaa noola wakiishika wasaarad ahaan mandatekeeda, laakiin contentiska iyo xogta wasaarad kasta ay leedahay ayadaa iskale. Qorshaha 5ta sano imaan doona annaga hoggaanka iyo coordinationka iyo isku dabiridkaan leenahay, laakiin qorshahaas waxaan kala tashanaynaa oo iskale ownershipkeeda iyo lahaanshihiisa wasaarad kastaba qaybta ay leedahay ayadaa iskale. Taas waa taas. Qodobka uu dhahay saaxiibkay Maxamed Barre, wasaaraduhu waa badan yihiin, waa 25 wasaaradood. Haddii waa la kala qaadqaadaa la dhahana, waxay u kala qaybsan yihiin pillaro oo ah shanta afarta pillaro ogtihiin oo shan bay ahaan jirtay. Maxaan ku dhahaa, pillarka socialkan hadda meeshiisa aan joognaa. Wasaaradda dhalinyarta iyo sportiska waa wasaarad halbowle oo ah inay u adeegto ama matasho dhalinyarta Soomaaliyeed. Waa role aad u weyn. Waxaa laga hadlaa waxaa waa 70% of the society, waa wixii la dhahayo. Waa xoogaga aan ku xisaabtanno mustaqbalka dalka uu leeyahay, ama ha noqoto maxaan ku dhahaa levelka iyo tirada ay dadka ka yihiin iyo baahida dalka oo u qaba in dadkaas aan aqoon u yeelno, waxbarasho u yeelno, caafimaad qabaan oo bad qabaan, si dalkeena ay u horumariyaan. Soo marka wasaaraddii noogu mas'uulka ahayd waa wasaaraddaas pillarkan weynay qayb ka tahay, ama ha noqoto sportskeeda ama ha noqoto dee horumarinta dhalinyarteeda ha noqoto, labadaba waa arrimo social. Waa muhiimad gooniyay qorshaha dalka u leedahay, ahmiyad gooniyay qorshaha dalka u leedahay. Waxaan rabnaa marka qorshahaas wasaarad kasta ay ku lahaan doonto NTP-ga amaba qorshaha horumarkan isbeddelka qaranka, wasaarad kasta inay u hagar baxdo sida wasiirka iyo hoggaanka tiimkiisa say u rabaan. Waxa adinka aad la timaadaanaan annagana qubarida aan keenna qaabayntii iyo sida ugu fiican oo loo qaabayn karo oo qorshaha qayb ugu noqon doonto. Qorshaha annaga tiimkeenna qubarada ay qori doonaan, talada iyo qorshihiinu ku saabsanaan doonaa. Marka adinkay gacantiina idinku jirtaa. Horta waxaan rabaa wasiir kastoo halkan jooga inaan ka codsado, waktiga aan haysano aaduu u kooban yahay, waa ogtihiin. Qorshaha hadda aan haysano horumarka qaranka wuxuu dhacayaa December 2024. Si qorshahan ugu gaarsiina inuu January u noqdo rollingkiisa iyo shaqadiisa u bilaabato, waktiga aan haysano 5 bilood oo aad u kooban waaya. Wakti aad iyo aad u badan in la geliyo waa si loo dedejin lahaa qorshe wax ku oolso u soo baxo. Waxaan wasaarad kasta ka codsanaa iyo khubaro kastoo halkan joogto, sidaan idinku baahan horta kowda hore inaad noo cayimtaan sidiin horey ugu ballannay dad dedicated u ah inay shaqadan qabtaan, oo agaasimaha guud iyo agaasimaha qorshaynta iyo dadka dee qorshahan wasaaraddaada mateli karo, inaanan dadkaas la badbedelin oo qof kasta layska soo dirin. Waa in lasoo diraa dadkii hawshan hoggaanka ka ahay wasaaradda, technical DG-ga, agaasimayaashii ka shaqaynayay, ee kuwii lasoo tababaray, team dedicated. Waa inaanan la bedelin. Agaasimayaasha mar kastoo loo baahan yahay shirarka waa inay imaadaan.
Markay timaado howl qorshaha isbeddelka qaranka, shaqada kale meelaa soo dhigaysiin, shirarka ile qorshihiina inaad keentiin waa dadka oo saxda inaan la kulanno, waa khubaradeena inay la kulanto waa. Soo marka dadkaas yaysan isbedbedelin. Marka arrintaas aad iyo aadaan idinka codsanaynaa inaad nala fahamtaan. Agaasimayaasha waa inaysan iska soo dirin iyo mashquulin oo howlo kale aysan ahaan. This is aad iyo aad ay muhiim u tahay, waa codsi oo aanay rabno. Annaga qudhayna waxbaan ka gaabinaynaa, annaga iyo tiimka xafiiska ra'iisul wasaaraha waa idin qasnay, waa idin jaha wareerinay, waa ognahay isku dhexyaacyac badanaa meelahaas ka imaaday. Waa qiranaynaa inaa meelahaas khaldaad ka jirto, waana saxaynaa ayadana 100% mas'uuliyaddeedana waa qaadanaynaa. Arrimaha communicationka iyo sida layskula xiriirayana waa caddaynay. Wasaaradda qorshaynta markay noqoto arrimahan qorshaha 100% communicationka mas'uulka ah. Hal meelaa idinla soo mari doonaa, adinkana waxaan idinka rabnaa dadkiin ku ballannay oo shaqadan qaban kari inaad noo soo dirtaan oo aadan dadka badbedelin. Labadaas ballan inaan kala qaadanaa rabnaa. Qodobka kaloo saddexaad, sidaa la socotiin qorshaha horumarka qaranka hadda ee 2020-ka ilaa 2024-ta, guulaha waaweyn oo gaaray waxaa ugu weyn oo xukuumadda Dan Qaran ay ku faani kartaa dhimista faqriga oo 15% aan hoos u dhignay. 69% oo ahaa, haddana waa 53%, 54% oo waxay dhimay. So 54 markaad dhahdid boqolkiiba waa 15% faqriga dalkeena hoosuu u dhacay. Muxuu hoos u dhacay? Mashaariicda horumarineed ee dalka ka jiro ayaa sabab u ah. Qorshahan markaan ku guulaysano qoradiisa ah adinka qayb ka tihiinna, waxaan rabnaa ama 15 ilaa iyo 20% inaan ku darno. Ogaada in dadkeenna 54% ka mid ah ay $2 ka yar ku nool yihiin maalinta oo dhan saddexda waqti inta la cunayo. Wax sahlan oo lagu faani kara ma aha. Waa more than 50% dadkeenna baa levelka iyo halbeegga faqriga ku nool. Maxaa dhacay? $2 ay ku nool yihiin iyo wax ka yar. Wax lagu faani kara maaha. Marka waa inaan la dagaalanaa inaan hoos u dhigno oo meesha 50% iyo xoogaa ah aan gaarsiinaa 30 iyo 35 iyo si haddana dowladda ku xigto ayadana ay hoos u dhigi karto. Walaalayaalow, marka shaqaa noo taallo, dalka Soomaaliya oo dhanaa marti noo ah horumarkeeda, khaasatan bilarka maanta jooga. Marka sidaasaa idinlaga rajaynayaa inaad guulahaas waaweyn qorsho fiican aad noo samaysaan hadduu Ilaah yidhaah. Inta xukuumadda Dan Qaran ay joogto waa ogtihiin, 2 sano ayaa noo dhammaatay oo weliba dee Augosto 2-deeda ah xukuumadda la magacaabay Dan Qaran. Augustidii kalentana dhowr maalmoodaa ka dhiman, 4 maalmood haddaan qaldaneen. Amniga Xamar ka jira markhaatiyaa ka tihin, soo saas maaha? Habeen horeento dhalinyar magaalada meel ku sheekaysanaysaan aan waqti wada qaadanay dhowr maalmood kahor, 4 habeen 5 habeen kahor. Markaasaa waxaan dhahay, "Iyo warrama howlaha magaalada ka socda iyo dowladda iyo amnigeedaan ka sheekaysanay." Laba wiilaa si fiican cabir igu dhigtay, waxay dhaheen nabadda iyo kalsoonida inaan habeenka soconno iyo qarax inaan ilownay oo cabsida markii hore cabsiyaa lagu noolaan jira, waa ogtihiin, isbuuc kasta, bil kastaba hal iyo laba joora qarax dhici jirta. In kalsoonidaas amni magaalada ay ka jirto oo from corner to corner habeenkii laysku socon karo oo cabsidaas iyo kalsoonidaas, kalsoonidana weynaata, cabsidana meesha ka baxday, ciidamada iyo ammaanka dalka ciidamada sugaya horta waa inaanan u hambalyaynaa. Dowladdana shaqada ee qabanaysa waa inaan mar kasta garab istaagnaa. Akhyaarta meeshaan joogto, marka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada waan idiin blessing garaynaynay, waa idiin furaynay oo keliya. Shaqada xooggeeda hadda unbay bilaaban doontaa. Adinkaana mas'uuliyadda iskale, aqoontina adinkaa iskale. Sabab ayaa halkan u fadhisiin oo idinla soo xulay. Maxaa dhacay? Dadka ugu saxsan oo qorshahan qori doona inaad tiinaan aaminsannahay. 2 maalmood oo shaqo ah ayaa ina hor taagno anoo wejiyadiina iyo aqoontiina iyo kalsoonideenna ee ay dhammaystiran tahay inaad hawshaas ku guulaysan kartiin ayaa annagana ducadiina iyo supportigana idin dul taagana. Waana mahadsantihiin, waana wada guulaysanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkana waa si official noogu furan yahay, shaqadana adinkaa idinku soo wareejinay.